Haddaan nahay annaga dhacdooyinka iyo maxaan ku yidhahdaa dhacdooyinka maalinlaha iyo taariikhda lasoo dhaafaba waxba kama barano. Xaqiiqdaa la rabaa. Gaalahawiya waa iska socdaan, waa iska haya raac, maxaan ku yidhaahdaa, dameer iska dhaan raacday. Reerkan Daaroodka la yidhahdaa kolba maalin dhinac u jeediyaan.
Abukarow, Abukarow, aan ku qabto, aan ku qabto, aan ku qabto, aan ku qabto.
Haye, waayahay, waa ka degay, waa ka degay mawduucaas, waa ka degay.
Aan ku qabto. Adi
Yubos, waa mahadsanta ugaas, ugaas, waa mawduucaas waa ka degay, waa dhamaysana.
adi daaroodaa naqatay adi Abukarow, maxaa qaldan bro? Caadi rajo faysaa.
Maya, waa maya, waa ka degay, waa ka degay mawduucaas.
Hawiyaha meesha kula saartay adi caadi kaa dhiga balbaag.
Haye, waaya, maya, runta in waxaa la dhahaa moogtahay, run haddaan la sheegin moogtahay.
Ana jafine adiga mawduucaaga caadi u gal, laakiin wii ka dhamo adi.
Haye, waa ka dhammaanaa. Marka waxaa la rabaa niyahow dhacdooyinka iyo taariikhda in wax laga barto. War annagu Hawiye haddaan nahay, reerkaa Isaaq ee dhinacaa degay ee dowladda dhistay, niyahow wax Ilaahay abuurtay oo xumaana ama dhibaataa ama colaada ama istisnacayba ama dagaala oo na dhex maray ma jirto. De waa dowlad gooniya oo meeshaas dhisan, maanta waa ku macaasheen, wax aan faa'iide ahayn oo bar kuma qabaan, barwaaqo kaliyahayna ku haystaan iyo nolol. War wiilkan Hawiye iska masaakiinkaa ee maanta magaalada ku dhimanaya ee calanka buluga ka cararaya, war calankaa bulugaa wiilkaa Isaaqay asaguba dowladda dhistee maanta nolosha maxaa nolosha haystee damaashaadahay, asaguba calanka bulugaa waa leeyahay, dhinaciisuu ka leeyahay, kama xigtid. Maanta reeraad isbaabi'iseen oo maxaan ku yidhaahdaa isirkaaga iyo sinjigaagaba Ilaahay magaciis aanan arki karin oo magacaaga iyo muuqaagaba ka ashasho inaad maanta calankiyay wataan aad uga daba cararto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta waa yacni damiir xumo iyo caqli xumo Hawiye ku jirto. Calankaas bulugaa shanta Soomaaliya ka dhexeeyaa. Aniga ma aqaan calanka la leeyahay Aada Uunsi iyo maxaan ku yidhahdaa Faaraxa Macalina calanka bulugaa wado oo Isaaq ka difaacayo. Aniga ma aqaan noocaas Hawiyaha la laqsiiyey, daawada barsimoolka noocaasee la laqsiiyey, Aadan Uunsi iyo ina Cagjaraa difaacayo, maxaa ku yidhaha calan buluga ee Hawiyo soo caraara ee nala difaaca dhul shala nala kindila. Hadda qarsi malaya shukaasi iyo hoos iyo hoos xataa ma ahan. Babliga inta lasoo istaagaa la yidhi Dhulbahante waa raggii shala nala dilaya Hawiye, waa arkii 300 oo qof u dhimatay, kaalay aan difaacnay Daaroodo. Adiga Hawiye markaa taa inteed u socotaa? Calankan buluga shanta Soomaaliya u kaala dhexeeya, maxaa ku daba dhigay nin seed kursi wado? Intaa kadib markaa siyaasiyan yidhaahdo jaalahawiye markaa tahay maanta maamul Daarooda oo seed kursi wado oo dheeriya hadduu soo baxo, adiga markaa Hawiye tahay maxaa danahoo kugu jira maamul Daarood haddii maanta meel ka soo istaago? Maxaa dan eh? Ish faa'iida, maxaa faa'iidahoo qabta adiga? Maanta laba maamulo Hawiye iyo laba maamuloo Daarood ahaa dhisan iyo mid Digil iyo Miriflaa. Digil iyo Miriflaa hadday maanta maamul kala dhistaan waa wax la fahmo oo la aqbali karo, laakiin maanta waxaan Daarood isugu habar wacanayo ee ah inay maamul saddexaad dhistaan, adiga markaa Hawiye tahay maxay tahay faa'iidada aad ku qabto? Aniga ma fahmin. Hawiyahan iska cararaya calan buluga daba socdo, calankan buluga cid kastaa iskale, adigu ma ahin inaad wakiil isaga dhigtid. Hawiye markaa tahay inaad calanka wakiil ka tahay ma ahin micneheeda, ummaddana kama xigtid calankan. Maanta ninka kaliya ee waxaa tahay markaa Hawiye tahay xoolihiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa calan buluga ku bixiye, ma ii sheegi kartaa hal faa'iido maanta aan ku qabno calankaas buluga oo wiilka Isaaq loo colaadinayo? Ma ii sheegi kartaa? Waa maya. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, calankaa buluga haddii aan ka tashan lahayn oon danaheena raaca lahayn, siilka wiilka sida wiilka Isaaq iyo gabadha Isaaq aan maanta anagoo gadacad u jiifno oo nolol iyo barwaaqo haysanaan qosli lahayn. Laakiin calan nagala dhexeeyo dad munaafiqiina oo lugooyaa oo qabiilad iyo xiqdi iyo isirnacayb iyo balaayo dhan ay ka buuxdo aa calan buluga nala hor cararo, annaguna calankaa buluga aan daba cararna. Marka adeeryaalow, calankaa intaa ka hartaan idinka maxaa idin dan eh? Laascaanood dadka waxa ka socdo wax idinka gala ma lahan. Reer Dhulbahante la yidhaahdo qaarkoodna calan Somaliland wataan, qaarkoodna calan Puntland wataan, qaarkoodna calan gooniya wataan oo sedbursiya yaa isku dilayo saddex jiha ka soo jeeday. Adiga Hawiye marka aad tahay meeshaas waxa kaa quseeya ma ii sheegi kartaa? Wax kaa quseeya male oo aan ahayn dameeridaan raacday calan bulugaa xag uga jeedaan ka daba carara, waxa aan ahayn oo aad meeshaas ugu cararto ma jirto. Calankaas bulugaan jaceyl loo qabo ma ahine, sedbursiyaa loo wataa iyo Hawiye aad maxaan ku yidhaahdaa ku hayaraacsatid. Dee calan waxaa la rabaa moogta adiga inaad macnaha inaad isweydiiso moogta waxaan meesha ka socdo maxay salka ku hayaan. Laba nimoo ilma adeera oo kala Laba dowlad kala wato aa isdilaayo, ayagaa islaynaayo. Yaa lagaaga dhigin Isaaq soo duulay ee kusoo duulay reer Dhulbahante la yidhaah oo Daraawiish ahaayeen. Daraawiish Sheekh Axmed Fiqi in Mudulooda Abgaal Ismaan u ahay, Daraawiishtoonu ahaayeen, ma Dhulbahanta u ahay. Sheekada Daraawiishta ee ka harkan ee laydin xoqsiistay ee wadaniyadda beenta intaad iska daysaan, adeeryaalo, markaa Hawiye tihiin, idinka maxaa idinka khuseeyo Dhulbahanta isdilayo 15 dowladood ka wato oo qaarkoodna Etoobiya ka yimid, qaarkoodna Kenya joogaan? Waxa idinka gala male. Sheekadaanina aryaha Daarood ay taagan yihiin, Kismaayay ku shireen, Garoway ku shireen, Boosaasay ku shireen, Jigjigay ku shireen. Haddaan Daarood nahay ayna yidhaheen, haddaan Soomaali naha ma dhihine. Jaalahawiya, haddii Soomaali naha laydin yidhaa, xataa Isaaqba waa Soomaali oo waa niman adiga dad kuu xigo, dhiig kuu xigo. Soomaalinimana cidi kama xigto. Soomaalinimo hadday naqatana, wiilka Isaaqa adiga dad kuu xigo oo walaalkaa ah oon maanta xiq iyo naceeb kuu qabin. Shalay markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibaatada kugu hayay, wax yaraan rabaa inaa waxaa la yidhi mogtahay saxan saxan ku gudaa layidhi ay tirahda Soomaalida. Welibana wuxuu kuu yahay inaa u noqotaa la rabaa. Qofka bini'aadamkaa wuxuu kuu noqdo uu noqo. Hadduu walaalkaa yahay, waa inaa walaalkay u dila. Baastarow hadduu ku yidhaahna, waa inaad baastar u tiraa, inaad tirahda adeer ma aha inaad tira. Shalay markii Farmaajo annagana dhibaateynayay ee hooyooyinka Muqdisho joogo ee calamada watay oo dadkii madaxda ahaa ee boorarka wata oo xabadda la dhacayay, dadkii lahaay waa mooriyaan, waa tuugo, waa jaasiis, waa maxaan ku yidhahdaa biidhaqaatayaal, waa shisheeye kalkaal. Dadkii kulahaa Isaaq ma ahayne reerkan maanta aad u doodaysa yahaayeen. Social mediana waa ku wada jirtaan. Reerka CBB da ugu dhaqanka xun ee ugu afka xun ee ugu isir nacaybka badanna waa reerkan maanta aad leedihiin Soomaalinimo ku difaacayna. Aniga ma aqaan Soomaalinimada cidda gooni loogu difaaco, cidda kalena loogu riixa, anigu ma aqaan. Marka adeeryaal, nin adiga mooryaan kuu yaqaano oo aqoon-yahankaaga tuug u yaqaano oo siyaasigaaga tuug u yaqaano oo askarigaaga mooryaan u yaqaano, aniga ma aqaano Soomaalinimada ha ku wadato. Soomaalinimada adiga lagugu aflagaadeeyey, aqoon-yahankaaga lagu caayo, ninka maanta Yaxya Caamir kule waa tuug, waa jaajuus, oo Xasan Sheikh waa tuug kule, oo ra-iisul wasaare Roble waa tuug kule, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tuug kule, oo kule waa wadani in adeerkay ee isirkaaga neceb. Aniga ninka Isaaq isirkayga ma necbo, xaqiiqdaa rabaa moogta. Ninka Isaaq isma dilin, ismaynaan baabi'in, wax cuqdadaho ii qaba ma jirto. Dowladou dhistay asay gooni u tahay, waa ku baraariyey, nolol ku haystaa. Aniga marka ninka isirkayga iyo dhiiggayga iyo lafahayga necebo, xiqdiga iyo nacaybka ii qabo, niyo waa ninkaas maanta aa u doodaysaane. Danihiina garta. Haddaydan taageerayn ninkaa isku dhiigga tihiin, Irir Samaale Ilaahay idinka dhigay ummad Soomaaliyeed meelay gashaahay, Irir Samaale adiga Ilaahay kaa dhigay, ninka kugu dhiigga haddaada taageerayn, banaanka ka istaag. Faqasta midkaas aad dilisay adigaba aanan ku kala jeclayn ee maanta sadbursiga wado, ee maanta raba inuu maamul siyaadaa la yimaado si uu hadhowti codkaaga badiyo. Ileen markii ay noqoto dowladaha maamul goboleedyada federaalka hoos tago, codaa lagu kala baxaa. Marka Jaalahawiye, maamul dheeri oo Daaroodku faqashto ay la timiday, wax danahooda kugu jirta ma jirtee. Adeeryaal, aniga waxaan qabaa fikir ahaan inaad ka dagaalantaan maamul cusub oo Daarood dhisto inaysan dhicin, inaad ka dagaalantaan. Haddaydaan ka dagaalamin, kolley waxaad ka heshaanaad leedihiin. Reerkaani qabyaaladda iyo xiqdiga iyo nacaybka waa ka siman yihiin. Midka Kenya joogay Oromaga ku hadlaaya iyo midka Itoobiyaanka ku hadlaaya, kulligoodna wallaahi inayna ku kala jeclayn. Waxay isugu habar wacdeen maanta ayagoo kala dowladaa oon shaqo isku lahayn, oon xuduud lahayn, oo magacaas Daarood kaliya isugu wacda, waa qabyaalad. Qabyaaladii ay shalay ku caayayeen waayo waxay maanta Isaaq ku caayayaan. Ma ahin maanta Isaaq soo duulay in la nacaya, adeerow, oo urkacsi waayey. Calankan buluga oo urkacsi, filinkan Daaroodka waa urkacsi. Jaalahawiya, danihiina raacda. Inaa idinku dheeraadana ma rabee. Nin walbo wuxuu kuu yahay qofka noqo. Ninka uurka kaa necab niyahobo uurka ka naca, kan uurka kaa jecelne wiilaa lasoo tarxiilaa laleeyahay. War ciyaalkan dhaqan xumada magaalada ku haayay ee intay Laascayno maxaa ku yidhaha Hargeysa la tagay calanka Soomaaliya, dee dadkaasi waa dad gooni u goostoo dowlad gooniya noqda. Calanka Soomaaliyana lagama ogola. Haddaad la tagtane in lagu soo tarxiilo waa gar. Aniga maanta haddaan idhaahdo Muqdisho calanka Somaliland lagama ogola, haddaan idhaahdo, dee ninkii la yimaado waa xidhaa, waana tarxiila. Ma ahin wax ceeba, ma ahin xumaan, ma ahin. Marka yaanan ku dheeraanina, adeer yaalow, khayraan idiin rajeeyaa. Jaalahawiye, yaa laydinku awrkacsanin calan buluga iyo Soomaalinimo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magaca Ilaahay.
Wax Soomaalinimo la yidhaha ma jirto. Xiqdi iyo qabyaalad iyo qurun waayo waxay faqashtaana wadaane. Daniina raacda, waan idin salaam.
Jawaab ogolaatino Balwaan kadib su'aal weydiiyey. Balwaan anaa su'aalo weydiiyey inaan baxaana rabaaye.
Ha, inoo soo gabagabaya idinkoo mahadsan, insha Allahu tacaala. Inaa mataqaanaa waxaa weeye aan sii dayno markii hadda ka dambeysa inaan mataqaanaa daaroodkii iyo wixii kaloo doodi kalaa, kadibna aan sii ballaarinay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan jeclaan lahaa inaa iisoo gabagabaysaan, waqti badan aan live aan haysto.
Waa mahadsanta. Waa soo gebagabeeya aniga laba su'aalood, laba su'aal.
Waa mahadsantahay kaas Cabdullaahi Balwaan. Su'aalihii la weydiiyey waa ka jawaabe, wax beenana waa ku dariyey.
Aad iyo
Ha leexo, Hawiye ka maxigtid, ana ka maxigo, laakiin hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo Cabdullaahi Balwaan. Waxaa tiri markaan Facebook iyo TikToka joogo, Facebook iyo YouTube, weli Soomaaliyeed ah. Haddaba hadda caawa ma tahay afhayeenka Dhagaweyne? Waa ka qaadaa afhayeenka beesha Hawiye ma tahay oo ma ka qaadaa afhayeenka beesha Hawiye ma tahay adiga? Waa kow. Horta waa mahadsan tahay. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Balwaan, horta aadan ku ixtiraama, su'aalihiina waa ka jawaabtay. Ninka shabeelka Shibis wallaahi waa kala gooyey, labadaasna ma kala jeclo yiri, laakiin aad noo necab oo aan ku daraa Abukarcameyna waa sameeyey. Annaga ninka la yidhaahdo Amoor, waa mahadsanta. Barnaamijkan calculationkiisaan soo gaaraynaa. Ninkan waa ka jawaabiyey, laakiin madaxo geedaha ku dhudhugsaday. Laakiin waxaan rabnaa taariikhda dadka Hawiye inaan wax yar oo kooban idiin sheego. Dadkan Daraawish ku waalay, shanta nin ugu sarraysa laba nimaa Mudulood. Hadda ninkan degaaye Axmed Fiqi bisoo yaqaanaa, ninka la yidhaha Sheekh Cabdulaahi Sheekh Xasan Axmed nin la yidhaaho oo nin galmaaxo oo maxaa Muusaha ku jiray guddiga saru ka mid ahay, Sheekh Bashiir oo la mid ahay, waa galmaax. Qof sheegaysa ma aragteen? Axmed Fiqi asi xogeeyaha guudu ahay, taas u muuqday luqadda Carabigana waa yaqiin. Nin maxaa Muuse Yuusuf Beled Gubaha, guddoomiyaha Mudulood oo Yuusuf Beled Gube oo abuulankiis yahay, waa nool yahay. Axmed Fiqine dadka oo afkoogu u yahay waa nool yihiin, maasha Allah. Marka waxaan rabaa Daraawiishta xarunta Ilaahay ku makiniye maahana mas'uuliyiinta waa laga lahay. Annaga ogaadeen caaymayno, ogaadeen SYL maha laga asaaso waaye, laakiin markii daaroodnimadana lagu dilo, Dhulbahantana daaroodnimada lagu dilo, ee daaroodaan nahay markayna yidhaahiin aan annagana ceerka tegaynaa. Waxaa kaloo idin sheegaa Soomaaliya oon dowlad jirin, taariikhdan si fiican u baara, Soomaaliya oon dowlad jirin oo qabaa'il aan nahay. Ninka la yidhaha Geesiga Axmed Gurey wuxuu nin Hawiyahu jidlaa, dadka ma og horta. Kow horta xagga dhigta. Marka oo dhinto Bortuqiiska iyo Itoobiyaanka ay dileen, waxaa bedelay nin la yidhaha Amiir Nuur oo naagtiisana dhaxalay oo Farmaajo adeerkiisa oo reer diiniya, Amiir Nuuraa la yidhaha. Fiirsi ah, warkeyga waa taarikh saxa. Amiir Nuur 18 sano dowlad ma jirta yaa xukunka waa laga qaadi waaye. Wuxuu la soo saftay dabadhelifka Itoobiya oo la soo saftay Soomaaliduu leeyahay ultimo nin Sacad Siciida oo Habar Gidira oo isha cagaaran tahay aa inta wari ka geliyay. Saas ma ogteen Balwaanow? Amiir Nuur in la dila ma og tahay? Xagga soo tag. Waxaa Siyaad Barre ku qabsaday dhalinrogo, waxaa la yidhaha bilkeed oo hadda aan soo bixin rabnaa jirto. Bilkeedka waxaa lagu yidhaha Xaawataaku waa haliyeeyaa lagu dhahay, sayidkana waa haliyey. Sax, sayidka Daraawiishta waa dagaalamayay, laakiin Axmed Godono kale oo ahay Balwaan, Axmed Godone faras inaan saarno waa sax. Markee wuxuu dhihi jiray waa xujowda, waa xujowda ma Axmed Godone dadka ka dhahay. Sayidku wuxuu dhahay waa xujowday. Maxamed Siyaad Barre oo waxuu ahay aayad qur'aana beeniyey oo din culummadii laayay aa wadani lagaaga dhigaa, waana qabiiliista. Marka taariikhdaas ogaada, faraskaan maha saaran wallaahi Soomaaliya u laayay, Soomaaliyana dishay. Xaawataakana Soomaaliday jaajuusi jirtay, falaartana Soomaaliya ku dhufatay. Rufiyaan waxay ahayd oo waxay ahayd Itaaliya.
Adeer adeero fiiri, wax yar waa Talyaaniga ka taag daala dheer Talyaaniga ka taagan
Taariikhdaas maysa waxaan ku soo koobaa
aad soo qatimo, soo qatimo
taan yidhi fiiri.
ukaadi Dhegweyno.
dhegweynow. Waxaan rabaa almadi soo qatim Cukaasho inaad macaan. Waxaan jeclaan lahaa dadka meesha saaran ee asxaabta aan nahay ilma adeeryaalow, number one waxaan jeclaa horta beelweyta Hawiinaa kasoo gudbo, kadibna mataqaanaa beesha reesha Cisaaqna waa soo qaban doonaa, u joodaa madaxdooda kulligood ba hoosay joogaan. Abwaanka iyo ninka la yidhaha Noo Naxariis iyo Ciise iyo kulligoodba waa idin soo qaban doonaa hal mar. Waxaan jeclaan lahaa kadibna Daarood iyo Cisaaq waa isku soo qabanaya.
Waana doodi doontaan. Hawiya horta dhexdeena ka baxaynaa, kadibna idinka idiin soo jeesanaynaa insha Allahu tacaala. Cukaash, siina wado hadalkaa dhamaystira inaad.
Male maqlaa, male maqlaa balwaan Amoro, male maqlaa David?
Adeer, waa ku maqalnaaye. Aniga follow back soo dhe, inaan luuqa wada hadalna rabaa bis. Waa iska dega, ani waa baxaa.
Haye, follow ii taaba. Marka waxaan kusoo gabagabayaa taariikhdaas barta. Siyaad Barraa duugay nimankii gumaystay raaci oo dhan wadaniyiinaa lagaga dhigay. Hadda ma tahay Somaliland Abukurcamey soo u sheega waaye Somaliland Somaliland inaga tahay, laakiin baalxoofta been haddaan aragno waa u soo baxaynaa insha Allahu tacaala. Isaaqna u danaani maayo, danaanina igama rabiyo. Shalana waa la dulmiyey, beriga in la dulmiye ma rabo. Way ku soo nanaqaa Amoro, waa ninkisii tagaa. Salaamullahi calaykum.